Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Prabhas filimkiisii lagu magacaabayay Spirit. Horta duubistiisa waa ay bilaabatay. Prabhas setka waa uu imaaday, jawigan waa uu la qabsatay, shaqada filimkana waa ay socotaa. Sandeep Reddy Vangana wuxuu yidhi muuqaalka Prabhas waa in la qariyaa muddo 6 bilood ah, aanaba la arkin ama shaashadaha ama social mediahaba aana lagu arkin, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Laakiin warkaas oo dhan taageerayaasha Prabhas beenta ayay dheheen, saaxiibayaal. Isla markii waxaa lasoo qabtay setka filimka Spirit iyadoo la joogo ayaa sawir leaked ah laga soo xaday, saaxiibayaal. Baraha bulshadana wuxuu ka noqday viral aan innaba aan caadi yahayn, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, waa sawirka keliya oo la raadinayo Prabhas muuqaalkiisa oo door askari ah, dharka uniformka booliska wato, waxyaabaha loogu raadinta badan yahay markii Googlaha la taga, saaxiibayaal. Haddaba sawirkaas ayaa laga soo qabtay, saaxiibayaal, oo leaked ah. Zoom aa idinkaga dhigaa, si fiican u fiiriyay. Prabhas uniformka waaba uu kusoo baxaaba, si aan inaba aan caadi ahayn ayuu ugu soo baxaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka arrintan jahwareer fara badan ayay ku dhalisay tiimka Sandeep Reddy Vanga. Maxaa yeela dheh, Sandeep Reddy Vanga tiimkiisa oo idil taleefoonada wuxuu uga soo qaaday xafiiska receptionka ayuu usoo dhigay, oo wuxuu dhahay wax taleefon layidhaha oo loosoo gudbi karo setka filimkan ma jiro. Laakiinse waxaasoo dhan dheg jalaq looma siine, waa lasoo geliyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkii Sandeep ahaa waa careysan yahay, wax uusan filanaynin ayay tiimkiisa ay suubiyeen. Laakiin ayadoo sidaas ay tahay, xataa hadalhayn inay kasii dhalato ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele dheh, styleka Prabhas waa waxyaabaha keliya oo la raaraadinayo oo la rabo in micnaha dadka laga gado, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaan kale ayuu sameynaa filimka lagu magacaabayo Spirit. Waa idiinsii dabadhigaa, saaxiibayaal, indhaba caadi maaha Spirit. Ciwaanka uu sameynayo waxaa waaye, saaxiibayaal, filimkan ayadoonan duubistiisa la bilaabin, xilliga filimkan la daawanayo aanan lasoo shaacinin, ayaa haddana qolyaha dhanka digitalka filimkan waxay ku iibsadeen lacag qaali ah oo rikoor ah. 168 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, saaxiibayaal, taas oo ah lacag aan indhaba aan caadi ahayn. Filimka hadda uu sameeyey Raja Saab weli digitalkiisa lama xirin, xuquuqda tiyaatarka qeybihiisa kala duwan qaar lama xirin, sidoo kale maqalkiisa lama xirin, heesaha sidoo kale lama xirin. Waxaa kaloona la xirin shuruudaha filimka kale lagu magacaabayo Fauji. Xuquuq Fauji uu leeyahay ilaa iyo hadda shabakad iibsata malaha, saaxiibayaal. Haddii satellite ay tahay, haddii audio maqal ay tahay, haddii bahalkii filimka xuquuqdiisa kala duwan dhanka tiyaatarka iyo digitalka ay tahay, ilaa iyo hadda lama iibsanin. Laakiin Sandeep Reddy Vanga lacagta filimka lagu sameynayo saddex meelood markii loo dhigo meel, meel iyo bar ayaa lacagtiisa soo laabatay, saaxiibayaal, oo 168 crore ciyaar ma aha in film lagu iibsado dhanka digitalka. Shirkadda iibsata lama sheegin, laakiin si hordhaca ayaa loo soo gudbiyey oo waxaa layidhi xuquuqda dhanka digitalka filimka Spirit waa la iibsaday, lacag rikoor aan inaba aan caadi ahayn ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal. Marka filimka Spirit waxbuu noo soo karkarinaa, saaxiibayaal, waana ka warsugeynaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Deepika ayaa waxay soo gashay xeentaabka Maddock Films horror comedy ayay soo gashay gabadhan, saaxiibayaal. Sidaan wada ogna waa superstarad weyn, lacag qaaliya ayay filimada ku subisaa iyadoo atirisho ah. Sidaa darteed markaan waxay qaadan doontaa kaalin adag ayay qaadan doontaa film atoore ay ka tahay horror comedy ah oo weliba vampire ah oo usii dheeri uu yahay. Weliba wuxuu soo gelayaa LCU da, fariinta Hombale, fariinta Maddock Films iska leedahay ayuu soo geli doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Wadahadalada hadda wejiga hore waa ay dhammaadeen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, halka Deepikana tiimkeeda PR kana ay xaqiijinayaan in micnaha arrinkan hadda meel fiican uu maraayo, waxayna u badan tahay in si rasmi ah loogu dhawaaqi doono in Deepika ay kamid tahay tiimka macnaha Maddock Films qeybteeda horror comedyga, saaxiibayaal. Haddii marka Deepika ay qaadato, waxaa laga yaabaa doorka atirishooyinka in ay ka maarato. Maxaa yeelay gabadhan hal film ama hal shirkad oo toos u qaadanayso filimadeeda malaha, laakiin Maddock Films waxay isku dayay in si toosa ay u qaadato xuquuqda Deepika oo filimo taxanaa oo aada u tiro badan ay kasoo muuqato gabadhan, saaxiibayaal. Gabadhan haddii dabeecadeeda 8da saacadood haddii aysan iska bedelin, waxaa laga yaabaa sideedii inay ahaato oo halkeeda film ay haysato. Laakiin haddii xoogaa soo dabacdo ay dhahdo xilli walba waa la heli karaa anytime, waxaa laga yaabaa markaas in filimada loo badiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a wiilkan yariiska waxaa lagu magacaabaa dhinaca xigo Veer ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waxaa dhalay Rajkumar Hirani. Bollywoodka isqaraabeysi.
Ma laga weynayo, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Shakuun oo ah director xoogaa iska dhalinyaraha, saaxiibayaal, ayaa hadda wuxuu rabaa inuu soo geliyo fanka Bollywoodka, gaar ahaan dhanka digitalka ayuu rabaa inuu kasoo geliyo wiilka uu dhalay Rajkumar Hirani oo ah director cabqaniya ee lagu magacaabo Veer ayaa la rabaa dhanka digitalka in fanka Bollywoodka laga soo geliyo. Isqaraabeysi ma dhammaanaye, isqaraabeysiga ayaan ku wadeynaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qaraabada hala xiriiriya ayaa la yidhi. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegaysaa director Shakuun wuxuu hadda qorsheynayaa ayaa laleeyahay ama ubu saxiixdaba in micnaha wiilka lagu magacaabo Veer oo film u sameeyo oo Rajkumar Hirani oo dhalay. Sidoo kale atirishada filimkana waxaa noqon doonta gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi. Saaxiibayaal, Wamiqa Gabbi inay filimkan atirisho ay ka noqoto waa ay aqbashay oo hadeertaan waxba mama dhimana, laakiin warbixinada kale oo xasaasiga waxay sheegayaan ayaa laleeyahay in ninka lagu magacaabayo Shakuun oo ah directorka filimkan sameynayo oo si toosa u aqbalay in gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi lagu soo daro, saaxiibayaal, oo door muhiimana ay ka ciyaarto filimkan oo wiilkan kusoo caanbixi doono. Dhanka digitalka ayaana laga soo deyi doonaa filimkan. Film theatre maaha, waa in direct digital, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rashmika Mandanna. Filimkeedii ugu horeeyey oo hogaamiye ay ka ahayd ama ayada ay atoore ka ahayd oo tiyaatarada la saaray superhit ayuu noqday, The Girlfriend, sidaan wada ognahay. Sidaa darteed 7dii November ayaa tiyaatarada la saaray. Hadeertaana waa uu iskaga dega filimkan, saaxiibayaal, maadaama filimo aada u fara badan ay tiyaatarada ay imaadeen. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan filimkeeda Jimcaha nagu soo aadan Netflix ayaa lasoo saari doonaa, saaxiibayaal, asagoo HD 4K ah. Waa filimada aan doondoonaya in aan daawado, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaa darteed Rashmika Mandanna kaalinteeda aad ayaana loogu ammaanay, doorkeeda, jaliinkeeda, nooc walbo talentigeeda waa la ammaanay. Marka waan ka war doonaynaa, saaxiibayaal, gabadhan ayadana xogteeda sida micnaha filimka ee u jishay. Sidoo kale filimkana shanta baalkii 5ta December ee nagu soo aadan ayaa Netflix lagu soo duuri doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii weynaay ee Dragon lagu magacaabayo. War layaab, war update ah ayaa kasoo baxa, saaxiibayaal, oo sheegaya filimkan shaqadiisa inay socoto. Wax badan waa la dhahaa shaqada filimka ma socoto, sidaan waa sidaan waa, oo waxaaba laleeyaaba muuqaalada filimka maadaama laba part uu yahay, muuqaalada 40% ku dhawaad waaba ay duuban yihiin ayaa laleeyahay. Muuqaaladii la dhihi jiray waa la tirtira, been iyo habaa-an mubatan ayay ahayd. 40% ku dhawaad waa uu duuban yahay. Sidoo kale horaanta ama isbuuca koowaad ee berito wixii ka bilowdo waxaa bilaaban doona jadwal xasaasi ah. Studio Ramoji Films ee ku yaala magaalada Hyderabad waxaa ka bilaaban doona ayaa leeyahay jadwallo isdaba joog ah oon kala go' lahayn ilaa iyo bisha December oo idil bahalkii magaalada Hyderabad. Sidaa darteed isbuuca koowaad ee December, isbuuca koowaad December iyo isbuuca labaad ee December inta u dhexeyso ayaa jadwallo xasaasiya waxay ka bilaaban doonaan studio Ramoji, gaar ahaan magaalada Hyderabad studio ku yaala, saaxiibayaal. Halkaas waxaana ka bilaaban doona jadwallo habeen ah oo la duubayo oo aan kala go' lahayn oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa halkaas ka bilaaban doona, saaxiibayaal. Prashanth Neel wuxuu qorsheynaa qaababka filimada KGF iyo Salaar oo u sameynayo oo ahayd qeybtii koowaad marka uu dhammeey, qeybta labaad 40% ama 60% in uu duubo. Sidaa darteed marka qorshihii ayuu ku taagan yahay. Qeybtii koowaad markuu soo gabagabeeyo, qeybta labaad Dragon qeybo ka mid ah ayuu duubaa, si macnaha bilo yar ama 3 bil ilaa 4 bilood qeybta labaad loogu duubo. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay leeyihiin shaqo adag ayaa u bilaaban doonta ninka lagu magacaabayo NTR, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a filimada tiyaatarada la saaran. Dhanush, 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 walle Dhanush, Dhanushka hee aa lagu hayaa, Dhanushka af Hindiga hee ayaa lagu hayaa markii la fiiriyo dhanka waqooyiga Hindiya. Innaba caadima ninkan waqooyiga Hindiya waa uu soo jiitay, saaxiibayaal, gacanta ayuu ku dhigay. Atoorayaasha Bollywoodka wax ay awoodi waayeen ayuu wuxuu ku keenay filim jaceyl ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed maalintiisi labaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Maalintiisi labaad iyo maalintiisi kood, maalintiisi labaad ayuu 1 crore oo dheeryahay, saaxiibayaal. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu soo xareeyay 17 crore. Sidoo kale maalintiisi koowaadna 16 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay. Sidaa darteed marka 20 crore ayuu ku dhawaada filimkan maalintiisa labaad in uu soo xareeyo. Maalintiisa labaadna 22 crore dibad iyo dal. Maalintiisi koowaad 22 crore dibad iyo dal, maalintiisa labaadna wuxuu soo xareeyay 20 crore. Sidaa darteed 2 days lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu haystaa marka 30 crore ayuu haystaa, saaxiibayaal. Lacagta canshuurta ka horna gudaha Hindiya wuxuu haystaa 37 crore ayuu haystaa, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 2 daysna 43 crore. Indhaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan 42 crore ayuu ku qiimeysan yahay Cajaladaha. Sidaa darteed 85 crore markuu soo xareeyay dibad iyo dal ayuu filimkan wuxuu noqon doonaa hit oo hit dhammaystiran. Lacagtan hadda marka labada maalmood uu kusoo xareeyay laba jibaarkeeda markuu keeno, adigu hadda 43 crore ayuu keenay, 42 crore kale markuu ku darsado filimkan hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Hubaalna waxaa laleeyahay filimkan waa hit dhammaystiran ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Inkastoo hadda macnaha oo laleeyahay lacag aada u fara badan ayaa u dhiman, laakiinse maalinta berita ah oo Isniin ah markay tiyaatarka la saaro ayaa la ogaan doonaa meesha u juhaysan doona, saaxiibayaal. Marka waan ka warsugaynaa. 2 days 43 crore khalaas waay, waa enough waayaba, waa ku filan tahaba, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah filimka kale lagu magacaabo Andhra King Taluka. Asagana maalintiisa saddexaad xoogay madaxa ayuu soo qaaday, saaxiibayaal, oo wuxuu la yimaaday day 3, 5 crore ayuu la yimaaday, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Andhra King Taluka oo Ram Pothineni hogaamiyaha uu ka yahay. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii koowaad 7 crore ayuu ku bilowday, laakiinse maalintiisii labaad ayuu hoos u dhaca 40% oo suubiyey. Taas ayaa waxay ka dhigta marka in filimkan xoogaa laga shakiyo. Sidaa darteed maalintiisii saddexaad oo Sabti ahaydna xoogaa madaxa kor ayuu usoo qaaday, saaxiibayaal. Still-na waxaa la rajeynaa maanta oo Axad ah sidoo kale 5 crore in uusan ka hoos marin, saaxiibayaal, in uu ka badiyo ma ahane. Sidaa darteed filimkan worldwide gross-kiisa dibad iyo dal 17 crore, 17.20 crore ayuu soo xareeyay. Lix dhibic lixdan iyo 9.62 crore-na filimkan waa laga helay oo share ah, saaxiibayaal. Marka filimkan inuu hit dhammaystiran oo noqdo waxay ku xiran tahay 18 crore inuu hadda uu soo xareeyo. 18 crore inuu soo xareeyo ayay ku xiran tahay haddeertaan. Awal waxaa laga rabay filimkan 58 crore ayaa laga rabay dibad iyo dal inuu soo xareeyo si oo hit dhammaystiran u noqdo, laakiin haddeertaan maadaama 9.62 crore oo share ah laga helay saddexdii maalmood oo tiyaatarka uu saaranay, 18 crore oo keliya ayaa ka dhiman filimkan si oo hit dhammaystiran ku noqon lahay. Marka asagana maantay 5 crore inuu ka hoos marinaa la rajeynaa. Berrito marka tijaabada labada filim ee tiyaatarada saaran oo Darr 2-ga, atoorayaasha koonfurta Hindiya Dhanush iyo ninka lagu magacaabo Ram Pothineni, labadan filimba maalinta berita ah oo Isniin ah meeshay u jihaystaan ayuu noqon doonaa amarka ama xukunka filimka lagu qaadi doono, saaxiibayaal. Marka beriyo Isniina aan arki doonaa kulley, laakiin maanta oo Axad ah way iska baashaali doonaan, jawigooda ayay qaadan doonaan, asxaabe. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.